Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Astara Victoria khaankhaanlayaasha, caawa sheekadu waa alfa leel weli. Caawa waxaan isugu keen xigsiinaynaa laba sheeko oon inaba caadi ahayn. Labada sheekaba aad iyo aad iyo aad bay u adag yihiin. Labada sheekaba waxay u baahan yihiin able ableyn. Labadaba waa adag yihiin. Maxay ahayd tooy? Sanduuq ma ihi anu, wax ma qarin karo. Sheekada qofka soo dhiiban sheegaya, macnuhu waxba ma qarin karaba. Waa kaftan. Qofka haddaan rabin sheekadiisaan la sheego meeshu kasoo dhiibay waxay ku saabsan tahay, we don't care, only we care sheekadiisa qofka inaan dhegeysano, inaan la damqano. Yaa ma Batraanba, ma Fu'aadba, ma Sahre Caliba, ma Ayub Antosba, ma Cawacuudba, ma Ina Axmedba, ma Farxiye Axmedba? Adkaata cidday doonta haato, sheegi maayo, laakiin qofka ay sheekada ku dhacday aad iyo aad baa u salaamayna hadduu Ilahay dhacdo aad iyo aad. Faadimo waxba isoo riixaya maogtay? Faadimay, waxba saa isoo riixaya, Faadimo tamaamay.
Waan ogahay inaad dalacaday tahay. Dadku daalacan iyo dadan bay kala dhasheen, inaad daalacan dhalatay. Thank you, Faadimo Xasan.
Faadimo Xasan walaashay meeday? Walaashay qaali, alla maxaa kuu xiisay walaashayey, walaashay, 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 soo dhow. Habeen kasta markay dawsa halkaa ay eryanayso, ay may garaacayso, horta xaggaad ku maqan tahay walaashay? Soo dhow, wax kale ku dhihi maayo. Yaa Faadimo Xasan, Faadimo Yariisay, Faadimo Yariisay, soo dhow. Faadimo Xasan iyo love samuurada ka dhiga. Faadimo Xasan iyo love, Faadimo Xasan iyo love, Faadimo Yariisay iyo love samuurada ka dhiga. Maasha Allah, Allah ha sharfo hablaha giftiga quruxda badan habeen kasta soo dira, habeen kastana ag taagan. Allah ha sharfo, sharaf iyo karaamo. Faadimo Isaaq oo baryahan iyaduna tiimka markii hore qeyb adag bay ku jirtay, qeyb adagoo weyn sii gashay, maasha Allah.
Faadimo Isaaq aniga ciid mubaarak soo tiri. Ciid mubaarak, walaalo.
Nabadda kaalay, dadkan magaadhe horta, dadkan magaadhe ka dhaceen. Sideeba gabadh waxaan rabaa u jawaabta. Kaalay Faadimo, ciid mubaarak. Aniga maanta dhan soo fadhiya xitaa ma orane waayo ku saa.
Okay, Faadimo qurux wanaag, Faadimo Isaaq, Faadimo sharaf badan, adiga iyo xaajigaaga iyo carruurtaada ciid mubaarak, madaxaad ii saaranti. Thank you.
I know, hablaha.
Jeceliyaa dadka intay magaca kusoo qoraan aan royal qac kaga yeersiiyo. Aad baad mahadsanti.
No, hablaha waxaan ka yaabay No, hablaha waxaan ka yaabay, mataqaanaa, maanta dhan baad u sheekeynaysaa, waad usoo fadhidaa, inan bay iska imanaysaa, heblaayay.
Xitaa magaca kuma soo qori taqaano.
Waa sidii inan igu dhacday beri, inan baa beri aan wada sheekaysan jirna, Faadmay.
Hablaha.
Hudheel baan geeyey kawdhay. Weligaa anoon lacag gabadh ka bixin baan Faadmay gabadh hudheel geeyey.
Waay.
Muunaa la odhan jiray, Muuna Dheer. Saddex kale isoo kaxaysatay, Ina Axmed iyo Muniiro kale ah oo balaaye ah. Cashay dalbadeen, cashadanaa bixinaya wadnuhu idingo. Yaa arday baan ahaa beriga. Waxaa la iska dalbadayba kalluun iyo digaag, alaabo qaaliya la dalbada.
Adkaat.
Maba xumaba inay i mahad celiyaan, soo maaha? Imaba i mahad celine. Markii cashadii lasoo dhigay, casho mamacaan qurqurux badan ba la dalbaday, maogtaha. Saaxiibaday cawana casuuntay, cawo aad iyo aad baad mahadsan tahay saaxiib casuumadaada. Haddaa meeshii baan fadhiyaaba, weli lacagtii xitaa ma bixin. Inkaari war wuxuu ma xishoodaanba.
Qac waa kaa yeedhay.
Maba xishoodaanba. Ilaahay waxaan ka magan galay.
Hablaha daa, hablaha daa, hablaha daa, miiga ha u qaadan.
Royal Danyeer bay isoo qorayaan. Okay, like noo saara, waa caadi, isugu kay taga, waad naga badan tihiin. Hal wiil, wiilashu iskuma hiiliyaan, moogtahay. Walaashayna gaadhiba ka dhacday Faadimiyariisi. Okay, like noo saara guys. Allah idin sharfo, sharaf iyo karaama mudantii. Intaasoo dhan waxaa iga keenaya waa qaraarka wey, hayla yaabina. Like hal mar wada saara. Ya like hal mar wada saara guys. Fawsiya Flower America ku caqliyeysata, waxay ku leedahay waagaad Africa joogtay Snapchat ma jirin kulaha. Adkaata talow talow, ma America ma dadkii beri dhawaan tegay ba? Guys, intaasna waa mayg hoos ka siiya. Hal mar like saara please. Faadmayna mari horaan ka bilaabaynaa.
Like tun ii saara.
Tiimku waxay ku yidhaahdeen Fu'aad iyo waxay ku yidhahdeen, eeg, intuu ku garab istaagi lahaa, dumarka kaa ridi lahaa, wuxuu kuu soo qorayaa royal qadhaadh kulula u qadhaadhooday waay.
Way dhacdaa, way dhacdaa. Like ii saara walaalayaal, ii saara like.
Ah, hablaha wax kuu dhaamaa ma jirto.
Badraan!
Mid baa kaa tiirinaysa, mid baa kaa fujinaysa.
Badraan!
Hablaha wax kuu dhaamaa ma jirto, hablaha meed ha u qaada.
We love you, Badraan. Badraan iyo love samuurada ka dhiga, maasha Allah. Reer Sweden, reer Sweden waa idin wataa si gaar ah. Okay, inamari Faadimo, ina dhaqaaji, maasha Allah, wata.
Thank you, Badraan iyo Iyo Faadimo.
Thank you. Walaashay Faadimo.
Isaaq iyo Faadimo.
Maxaad dareemaysaa, Faadimo, hadda?
Aad baa
Inamari waaye. Thank you hablahaygi, Faadimo Isaaq, Badraan, Faadimo Xasan. Thank you hablahaygi, Allah idin sharfo. Thank you, sharaf iyo karaamo. Inamari sheekadan bilaabinaa.
Cabdiqaadir oo kabii baan toos u xidhay, waxaan deganay wadankii.
Haye.
Hooyaday waxay ahayd suuqle, suuqay fadhiisan jirtay, ku haysatay meherado.
Walaashay Leyla, thank you. Haye.
Thank you, Leyla. Suuqay meherada ku haysatay, hablo iyo inamaba waa la dhashay.
Waan gartay.
Cabdilqaadir oo waxaan ahaa gabadha aada u qurux badan, dhexdu taako, Ilaahay qurux siiyey, timuhu halkaa ka bilaabaan, suuniyuhu sidaa isku haystaan, sanku saa usoo saaran yahay, indhuhu footaryo, habeenkii u baahan maysid toosh iyo guruub iyo leydh iyo waxaad sidato uma baahanaysid.
Haye.
Ilka aan dhinacna u bixinoo sidaa u siman.
Haye.
Ilaahay kuuma sama darnaadee, leexi toosi waad iska garanaysaa, gabadh Ilaahay dhammaystiray oo dheeli tiray oon waxba ka dhinay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Leexi toosi haddaan maqalno waan ilmaynaa, sida markay gabdhuhu basasha jarjarayaan u ilmeeyaan maaragtay. Leexi toosi, Ilaah ha u barakay hablaha waxooday sitaan, maasha Allah. Ku soco.
Dabeedna waxaa dhacday markaan tagayo, hooyaday baan cuwaafta u geyn jiray ama casariyaha aan u qaadi jiray, ugu geyn jiray suuqa mararka qaar.
Maasha Allah.
Tamaandhaan ahay bislaatayoo sidaa isu dhugucdayoo waxaan ku ihi halkaa markay marayso baabuurtu inay isku dhacaan aawaday ayay ku sigtaa.
Acuudu billahi.
Markaan waddada maray.
Acuudu billah, ilaah qalbiga nooga reeb. Ciid mubaarak Riri, walaashay soo dhow. Ciid mubaarak. Haye.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, inan baa markaa maalin iga soo horbaxay. Inankii wuxuu igu yiri, walaal, magacaayo? Haddaan magaciisa weydiisanay, wuxuu ii dhiibay warqad.
Waan gartaa.
Waagu maaha dee taleefonkan iminka halow messageka laguu soo qoraya, waan kaa helay, ma iga heshay iyo quuqdan iyo qaaqdan jacaylku maaha ine waagii waraaqaha laisku soo qori jiray, waxaan kugu salaamay salaan ka baaxad ballaaran badda, ka udgoon badan miskiga ee lagu soo qori jiray weeyaan waqtigu.
Haye.
Gabadh qurux badan baa waa gabadh foolxun, maxaad ku falaysaa badanaa tiimku.
Haye.
Cabdilqaadira, waxa dhacday warqadii baan ka qaaday, warqadii baan akhristay. Warqadda dee marka aad akhrisanayso waxaad dareemaysaa xoogaa naxariis miyaa, ma cishqiba, ma jacaylba, ma qadarinba, kulley waxa walax walaxun baad dareemaysaa markaad warqadda qoraalada ku qoran iyo odhaahyada aad akhriyayso.
Haye, maxaa ku qornaa marka? Hablow, weligii waraaq ma laydin soo diray? Ka socota qofku jecel oo aanad ogeyn baan qori jiray aan weligay. Ka socota qofku jecel aanad ogeyn, ku socota gabadh la jecel yahay oon ogeyn. Walaalo maanta, maasha Allah, Riri.
Ilaah.
Riri, thank you.
Riri.
Riri Allah samurada ka dhiga.
Xabiibti.
Maasha Allah, Riri oo noqotay qofkii ugu giftiga weynaa caawa ciidda, maasha Allah, xaqir ciidkii ugu weynaa gabadhii soo bixisay. Thank you, ku soco.
Caawa Riiri buu u xidhan yahay qolka.
Riiri buu u xidhan yahay qolka, maasha Allah.
Thank you, Riiri, ciid mubaarak qaali.
Haye.
Cabdulqaadir, oo waxa dhacday halkaa markay marayso, Ilaahay kuuma sama darnaadee, warqadii kamaan jawaabin. Wiilkii waxaan ku odhi jawaab iiga sugay maantii xigtay waan kasoo fikiri doonaa.
Haye.
Oo waxa weeyaan dee quruxdayda iyo inaan yes woman markaba isku daro iimay qalmay.
Waa ko.
Inanku isaguba waa inan qurux badanoo maasha Allah yo indhahayga soo jiitayo. Waxaa jira qof markuu xidhiirka ku weydiisanayo, qof markaba hubbigaaga noqonayo aad ka helayso, iyo qof aadan ka helin xidhiirkiisa.
Aad u arkayso wax qof dee aan kuu qalmay. Marka waxaan u arkay inaan ii qalmaya oo aan markiiba aniguba ka helay.
Waan gartaa.
Laakiin waxaan ku yidhi waan kasoo fikiraya, waqti baan u baahanahay.
Haye.
Haye buu yidhi, ayaamuu isugo. Maalin buu markaa wuxuu igu yiri roob baa da-ay. Magaaladu waxay leedahay meelo loo dalxiis tago, sida beerta xorriyadda, beerta maxayga, meelo saasoo kale oo la tago ayay magaaladeedu leedahay.
Waa kow. Haye.
Roob baa da-ay, gabadhaan saaxiib nahay baan israacaynay, halkaasaan tegaynay. Wuxuu yidhi waan idin raacaya.
Haye.
Waan sii labistay, gabadhii way labisatay, isagii waana raacay, dhayku nagala socdaa. Weli jawaab maan siino iyo yeestoona ma siin.
Haye.
Cabdiqaadir oo roob baa da-ayo, roobku markuu da'o dee ma lihin bulaacada dhulka hoostiisa ah oo dee biyaha laqaya, biyuhu waa kuwa iska socda.
Waa rune.
Meeshii aan ka gudbi lahayn biyaa socda, aniguna lugahaygan quruxda badan iyo kabahaygan iyo waxaan ka fikirayaa inaanan biyahan dhex marin, waxaan ka fikirayaa meeshaan biyahan ka wareegi lahaa ama sidaan biyahan uga badbaadi lahaa.
Waa maxay soo wadataa talo? Balaa balaa musa. Haye.
Cabdulqaadir oo anoo biyihii ka taagan oo ka fikiraya, gebigaygiiba intuu surka iyo lugaha saa ii qabtay oo i xambaaray oo biyihii ila dhex maray ayuu daantii kale i taagay.
Ha. Adkaatay. Uu saasuu kuu sitaa, biyihii buu kula dhex socdaa.
U isitaa, uma dirsan, anigu yaa u dirsaday.
Maxaad dareemaysaa marka markuu ku sito? Markaa maxaad dareemaysaa?
Halkaasaaban jacaylkii koowaad, aqbaltaydii koowaadba halkaasaan ku siiyeyba. Mar haddaaban qof iqaad qaadanaya helay oo waxaweye murqadhisanoo maasha Allah yo anigoon uba dirsan dee dad inantii ila socotay, dadkii meesha dee marayay, wado tahay meesha Soomaaliya tahay, Soomaaliya cid isku soo dhowaan, wuu ku dhiiradayba inuu iqaado. Ma nin wax loo dareemi waaya oo okay la odhan waayo.
Habluhu kulaha royal weliga aduma samaysa. Anigaa lay qaaday. Gabadh buura ma la sheekaysan jiray. Daad baa meesha soo maray. Aniga iyadaa iside aniga. Gabadh buuran oo dhan hadda waan ka xanaaqaa. Hablaha Ilaahay ha barakeeyo burburan, waan idin salaamaya, laakiin maalintaas sidii dadka kale nin kastaaba xaajiyadiisu qaadanayay, waxaa kale ka tallaabinayay. Anigii baa lay qaaday. Yaa bismillahi arraxmaan. Gabadh buuran mararka qaar waxyaabaha qaar kuma anfici karto hadduu Ilaahay ku weyn maayo. Ku soco.
Weliba markaa saas oo kale dee gabadha soo jiidanaysaan royalow, waad istiishaan oo murqahaad isgoysaan oo yaan lagaa dareemin. Hadda nafta idinkoo idin hayso, ha furnaata, ha dhuubnaato.
Laakiin gabadh waa tii ninkeeda qaadataa. Maasha Allah, wallahi billahi faa'iida ku jirta. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkaa markay marayso wiilkii qaaday daantii kale ii gudbiyey. Xiriirkiisii horta halkaasaan ku aqbalay.
Haye.
Wiilkii sheekaysanay, wiilkii xidhiidh baana dhex maray, xidhiidh jacayl baana dhex maray.
Haye.
Cabdilqaadir oo wiilkan waxaa jira wiil ay saaxiib yihiin. Wiilka ay saaxiibka yihiin faamilkiisu qurbahay jiraan, waa la biilaa, si khataruu u labistaa, cadarada qaaliga ah buu marsadaa, waa wiil ay magaalada u kala xidhan tahay. Saaxiibkii markaa markasta uu iga sheekay, wuxuu ku yidhahdaa wiil saaxiibkaya baa jira oo hebel la yiraahdo, wallaahi reerkiisu halkaa joogaano, cadarka keliyaatee uu marsado ayaa intaas. Markasta wiilkaa uu iiga sheekeeya.
Ma saaxiibkaa waa wiilkala kaaga sheekeeya?
Ha, inankii qaadaye ee soo qaaday. Marka sheekadu naga dhammaato, dee waxaan ka sheeksana waan ku jeclay, waan kaa helay, waa kan. Markay naga dhammaato, qofku wuxuu doonaya dee qofku wuxuu uga sheekeeya soo maaha. Marka saaxiibkiisa mar kasta uu ii amaana.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waaba sanbacaba. Haye.
Cabdilqaadir oo muddaa kasoo wareegtay, cishadii dambe wuxuu igu yiri, markaa inankan isaga dee waanu sheekaysanaa, xidhiir jacayl baana dhex yaala, laakiin waxaa jira wiil kale oo aanu saaxiibanahay, isaga fareen nahay, sirta isku sheegano, wax kasta isku sheegano, maadaamana saaxiibtinimada dumarka inta badan saa ugu sii dheerayn jirin, inankaa aad baan saaxiib u ahay.
Waa kow. Guys, like saara please.
Kale.
Ku soco.
Cabdilqaadirow, inankii wuxuu sameeyey maalintii dambe uu ii yeedhay kulankayagii aan isugu imanaynay. Wiilkii wuxuu igu yiri walaalay, waxaan doonayaa jacaylku igu bislaaday inuu igu dhex qarxaan ka baqayaa, sida aashitada gudahayga uu gubo. Waxaan doonayaa sheekada inaan soo gebagabayno, waxaan doonayaa inaan isguursano, Iminkana waxantiya waxbada gacanta kuma hayo. Waxaan doonaya inaan ismeherxadno ood meherxadka iga ogolaato.
Adkaatay. Haye.
Gabadh qurux badan oo reer dhaleen oo reer kusoo tabceen oo wax lasoo baray oo sida quraaradda inay jabto dhulka looga ilaaliyo oo la koolkooliyo oo xurriyad buuxda haysata ayaan ahay.
Haye.
Saa wiilkii markaan u eegay, wiilka waa wiil qurux badan, wiilka waa wiil aan muddo soo soconay, waa inankii biyaha intuu iga qaaday ii quri waayo biyaha inaan dhex maro daanta kale i geeyey anigoon ka dalban, waa inankii inta aan xidhiidhka lahayn. Wax la tuuro uma qalmo, meherxadkanna aniga iima qalmo.
Haa, meherxad kuma qalme ninka garaac hablow. Nin kasta horta soo ma ogdin hablow, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ninka meherxad kula soo aada ama qudbasiro kula soo aada uu ku caayay. Laba ninba way ku caayeen. Waa ninka qudbasiro kula soo aada yaa iyo ninka adigoo lagu qabo yaa wax kaa daya. Labadaas way ku caayeen. Ama adigoo saaxiibkii la sheekaystaa kugu daya, yacni wuxuu kaa soo qaaday qof free ah oo qof kasta la sheekaysan karta. Labadaasi way ku caayeen. Labadaas haddaad cafiso, you are the boss. Ku soco.
Cabdilqaadirow, wiilkii waan ka tegey, no iyo yes toona maan siin. Gurigii baan tegey, xidhiirkii baan u jaray.
Wallaahina fariita iyo bile.
Saacaddaa uu taagnaa ee qudbasiruhu afkiisa ka soo baxay ayaa anigoo arkaya sidii warqad dab lagu qabtay ay u baaba'do qalbigayga xidhiirkiisa uga baaba'ay.
Haye.
Wiilkii xidhiirkii baan u jaray. Wiilkii haddaan xidhiirkii u jaray, wax kaloo xidhiira aanan lahayn, gurigii iska joogo. Inankii aan saaxiibka ahayn, asxaabta ahayn, dee saaxiibada Ilaahay dartiisa ahoo fareen ahoo aan dee qashin iyo qurun iyo iska helitaan iyo waxaas iyo damac iyo waxaas ku jirin aan ahayn, walaalkiis
Haye.
oo isaga ka weyn unbaa i jeclaaday. Dee ninkii maalin arkaaba wuxuu ku fikirayaa, talow gabadhaas xidhiidh makaa aqbali doontaayo, oori makuu noqon doontaayo, awlaad makuu dhali doontaa?
Markaad la sheekaysan jirtay walaalkaa ku jeclaaday?
Maanaan sheekaysan jirin. Wiilkii unbaa iga helay, wuu i jeclaaday. Cabdilqaadir oo iskuulkii aan dhiganayay macalin buu ahaa markaa wiilkaasi, saaxiibkay walaalkii. Iskuulkii galaaskaygii buu samuuradii wuxuu ku qoray wax laale wixii qalbigiisa ku jiray, ammaanta, geeraarka, gabayga, heesaha, jacaylka uu sheeganayo, aqbalaada inaan ka aqbalo uu rajaynayo, indhaha ooyaya. Samuuradii dhammayd ee casharka loogu talagalay wuxuu ku cabiray wixii qalbigiisa ku jiray.
Waan gartaa.
Gabadhaan saaxiib nahay buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi, u yeedh ha akhrisate. Samuuradiina uu ka baxay, galaaskiina uu ka baxay.
Haye, adkaatay bow, hadda adkaatay. Guys, sheekada la sii gura, hal mar sheekada la sii gura Faadimo. Laakiin xaq maaha in 24-ka saac oo like lagu soo celiyo. Dad baa isla ninkii u waasha like kaga dhigtay. Guys, dad baa soo qoraya videoga lama arko, WhatsAppka nafta nagaga qaaday. 360 baa ku joogtaan, 150 baa like saaray, 210 qof baa iska keen daawanaya. Please, haddaad like saari karayn ka bax, culays baad ku haysaa. Hal mar like saar si dadka kale u arkaan videoga. Maanta dhan share lama dhihi karo, marba qof looma sheekarayn karo. Marka haddaad soo gashay oo daawanayso, like iska saar lagugu dhufay. Sheekadan la sii gura inta soo tukanayo. Ku soco. Thank you.
Waayo, toodka Allah ka aqbalo.
Aamiin.
Asxaabi, leegta saara please, waa codsi. Ilaahay gacmaha inuu idiin barakeeyo iyo xoogga iyo xoolahaba. Waaya, waxaa dhacday inankii markuu samuuradii ka buuxiyey, samuuradii aan akhristay, ma geeraarka, ma gabayga, ma heesaha, ma tixaha, ma ammaanta uu anigay ammaanaya, ma jacaylka uu sheeganaya, ma indhahan ilmada shubayaaba, waxbaasaa ii dhex yaacay. Waa la dhex yaacay, waa markii labaad la dhex yaacayo. Inankii xidhiirkii baan ka aqbalay. Xidhiirkii markaan ka aqbalay, xoogaa la yara sheekaysto, ayaa waxa soo maqlay saaxiibkay inaan walaalkii la sheekaysto. Show saaxiibkaygan saaxiibtinimada anigu daacad baan ka ahay, laakiin isaga ninma daahiree daacad kama ahee, dhinac baa dareen uga qarsoon yahay. Raguma daahiraan, ma ogta? Saaxiibkii wuxuu soo maqlay inaan walaalkii xiriirka aqbalay oo aan la sheekaysto. Warkii baa gaadhay, ma ogtahay walaalkaa iyo waxaa wada sheekaysta Sumaya. Isagoo ordaya Guriga markaa maanta hooyada iyo aabahay may joogin. Aniga iyo hablihii guriga ka shaqaynaya, caruurtii waxaasun baa joognay. Isagoo ordaya ayuu guriga soo garaacay albaabkii. Albaabkii haddii laga furay, ma joogtaa iyo yaa joogo iyo hooyo ma joogtaa iyo waxaaba ma odhane, gurigii intuu dalaq soo yiri oo saa ii qabtay buu bahal islowkis ah dhac igu siiyey. Waa saaxiibkay, maa nin aan la sheekaysan jiray, nin xidhiidh naga dhexeeyey maaha, nin maalin damac iga galay maaha, ninaa islahaa weligaa damac buu kaa gelaya ma waa saaxiibkaygii aan wada kaftami jirnay, wada sheekaysan jirnay, wada qosli jirnay, dadka wada xaman jirnay, isku sirqarsan jirnay ee fareenka aanu ahayn. Saaxiibkay islowkiis markuu dhac igu siiyey ee aan yaabay, war maxaa kugu dhacay, war maxaa khaldan, war maxaa si ah? Markaasuu wuxuu leeyahay, doqon baa tahay, ima fahmaysid, qalbi wax dareema ma lihid, sidee baad adigu wax ku dareentaa? Wallaahi haddaan walaalkay kugu arko adigoo la sheekaysanaya ama taleefonka guriga aad ka qabato, laba lugood isdaba dhigi maysid. Intaasoo dhan baan aniguba ku jeclaa, carar ma la sheekaysan kartaa? Asagana kow baan ka siinaya hadduu mar dambe kula hadlo. Inankan halkii u dambeysayba ka taagan tahay. Uu baxay, walaalkii buu u tegey, wuxuu ku yidhi, haddaan agteeda kugu arko, eriyadeeda adoo maraya kugu arko, lambarkeeda adoo wacaya kugu arko, magaceeda adoo soo qaadaya kugu arko, aniga iyo adiga midkeenba aakhira u dhaadhacaya. Walaalkii madee walaalkii buu gabadh madaxeeda ula dagaalami karaya, uu iska aamuso, halkii buu igu daayay. Kii halkii markuu igu daayay, saaxiibkeena waxaan ku odhi, walaalkaana ma rabo, adiguna saaxiib baynu ahayn, isfahmi mayno, sheeko isku fahmi mayno, xidhiidh isku fahmi mayno, guur isku fahmi mayno, saaxiibtinimada haynoo joogto. Waa qofkii labaad. Halkaa qofkii labaad ma igu haysaa? Way ka soo waariday oo gurigeyga hortiisa waxaa soo degay wiil. Wiilkaasi markaa magaalada aan anagu deganahay qariib buu ku yahay oo magaalo kalu ka yimi. Inankani waa inan dheer, qurux badan, jirku u dhisan yahay, shoorti yar buu xidhan yahay oo dee maasha Allah majabaasta maaha dee, lugihiisu way buuxaan, jirkiisu u wada buuxaa, tin ilaa cidhibu isla eegyahay. Waa goor casara markaa ayuu gurigii ka soo baxay. Gurigiisa gurigeygu saasay isaga soo horjeedaan. Markaasay soo degeen galabtii. Markaa guryaha horteeda waa ta layska fadhiisto. Guriga hortiisa waxaan ku fadhinaa aniga iyo saaxiibaday qaar ah oo badan baa guriga hortiisa ku fadhina. Hablihii intay hal mar saa wada jaleeceen bay yidhaahdeen, waaw, wiilku qurux badana, anaa soo xerogelinaya, may anaa la sheekaysanaya, may aniga iida. Way isku haystaan, laakiin anigu danka melihi markaa ma hadlin, laakiin waan arkaa inanku inuu qurux badan yahay. Hablihii saaxiibadaya ee la fadhiyana uu wada dhex maray. Inankii maantii halkii buu maray, isagoo qudhiisu isha uu naga wada buuxsaday. Hablahan meesha fadhiya markaan anigu la fadhiyo ma muuqanayaan, sababtoo ah markaad gabadh qurux badan ag fadhido oo adiguna iska meeldhexaad aad tahay ma muuqanaysid. Markaad faynuus shidato, leydhna uu ka sarreeyo, faynuuska ifkiisu ma muuqanayo, ifka leydhkaa muuqanaya. Inankii maalintii dambe uu ii yimi isagoo baaldi wata, walaal biyo ma isiin kartaa? Masaan ku uri haa, biyihii baan ugu shubay. Inankii xidhiidh buu ii weydiistay. Xidhiidhkii markuu i weydiistay waxaan ku yiri, xidhiidhkaaga kor u yarahay. Damacna wuu igaga jiraa, waxaan is leeyahay ninkan Ilaahay kuuma sama darnaadee gabdhahoo dhan ku wada daqran yihiin quruxda badan, xidhiidhka maad ka aqbashay. Markaa wiilku intaanu xidhiidhka iga dalban, waan idiin soo sheeko dhaafay. Ninkii qudbasiraha i weydiisan jiray saaxiibkiisii uu ka sheekeyn jiray ee lacagta lahaa ee cadarada qaaliga ah marsan jiray ayaan maalin gurigiisa ugu tagnay aniga gabar saaxiibaday ah. Gurigiisu siduu u kala xidhan yahay waa iska abulo. Gurigiisu siduu u kala xidhan yahay, cadarada yaalla, nolosha quruxda badan ee uu ku jiro. Inankii baanu xidhiidh bilownay, inankii baanu xidhiidhnaa, kii aan eriyey saaxiibkii baanu xidhiidhnaayo jacaylna dhex yaalla. Marka inankani ii imanayo, haddaad maqli jirteen gabadh baa saaxiibadeed ninkii ka qaaday, caawa waa gabadh baa saaxiibkeed ninkii ka qaaday. Inankii haddaan sheekaysano, dhagaskaygii hore saaxiibkiis isaguu iiga dhaadhiciyey, isaguu ii faanin jiray, isaguu ii qurxiyey, isaguu ii macaaneeyey, isaguu iiga dhigay malaa'ig soo daahirta. Oo inankii kalena habluhu isku haysteen xidhiirkii iisoo bandhigtay. Waxaan ku wuri, waxaad samaysaa Xidhiir baan hadda leeyahay, haddii aan xidhiirkaa lahaan lahayn waan kaa aqbali lahaa. Inankii wuxuu soo laalaabto, maalinba xidhiirkii soo weydiiyo, maalinba de ii soo noqdo, maalinba qof soo dirsado oo maalinba meel soo istaago. Waxaa laygu yiri kan iyo kaa mid calaf kuugu jira ma ogide oo daacad kuu ah, ninkan aad la sheekaysato ee egaskaaga saaxiibkiisii hore ahaa, gabadh baan u diraynaa, caawa kalaad la ballansan tahay, gabadhaa hadduu taleefonka ka qabto, xidhiirka ka ogolaado, ninkaasi uu ku khiyaamaya, ninkan la sheekayso. Hablama samayn lahayna go'aankaa adag? Waaya, gabadh baa loo diray, gabadhii baa garaacday, kamuu qaban, haddana way garaacday, kamuu qaban, mar saddexaadii buu ka qabtay. Waa Faarax, uu la sheekaystay, xidhiirkii buu ka aqbalay, way ballamisay isla habeenkii aan ballansanay. Aniga markaa waxaa ii soo baxday ninkan inuu khiyaamoolan yahay oo i khiyaamayo. Kii aan jaarka ahayn aan quruxda badnaa baan xidhiirkii intaan ka aqbalay isla habeenkiiba la ballamay. Maqaaxidii kii uu gabadha kula ballamay baan anna kula ballamay. Waan israacnay, maqaaxidii baan tagnay. Maqaaxidii haddaan tagnay uu arkay, walaal Sumaya, maxaa kugu dhacay? Sumaya, maxaa kaasi ah? Maxaasaa iigu samaysay? Waa maxay ninkani? Adigoo sogay gabadha la ballamay, gabadha waan iskaga dirayay, lamaan ballamin. Inankii calaacali waa iska soo celiyey. Markaa wiilkaasi dee aad buu qurux badan yahay, hanti badan buu haystaa, maasha Allah, faamilkiisu waa muddaan wada xiriireynay, saaxiibkii agaskayga hore iga dhaadhiciyey, ninaan markaa aayarkaa kaga go'i karayo maaha. Wiilkii haddaan usoo laabtay, kii maalinta halka habeenaan la kulmay, intuu guri soo diyaarsaday oo gurigii soo sharaxday oo hurdadii soo iibsaday oo fadhigii soo iibsaday oo alaabtii soo iibsaday oo gurigii kiraystay ayuu odayaal soo kaxaysto aabahay u yimi. Uuba i soo doonay, mana dirsan anigu.
Oo yaa dirsaday haddana?
Damac rag.
Haye.
Xaafadii aabba u yimi, aabba wuxuu ku yiri dhegayso, gabadhaydu ninka iyadu soo dirto unbaan siinaya. Gabadhaydaan u tegayaa, haddii gabadhaydu igu tiraahdo wiilkaa waa la soo heshiiyey, waan ku siinayaa. Haddii ay igu tiraahdo wiilkaa lamaan soo heshiin, raalli baad ahaanaysaa.
Haye.
Wiilkii sidii buu iskaga noqday. Wiilkii markuu sidii iskaga noqday, egaskaygii saaxiibkii unban hadda la sheekaystaa, xidhiidh la leeyahay, isku dakrannahay, bash isku nahay, wada sheekaysanaa, dee jacaylkii u dambeeyay naga dhexeeya. Kiina halkiibuu ku hadhay, guriga iska soo sharaxday iyadoona cidina dirsan.
Waxaa kugu dhacan sugaya, ku soco. Habluhu inay dabaaldegayaan ujeedaa. Ku soco, gabadhii maalin baad ka sheekanaysaa kolley. Ku soco, Faadimo.
Cabdilqaadir oo anoo la sheekaysanaya egaskaygii saaxiibkiisii uu ii qurxiyey ayaa oday weyn oo lug jiidaya oo dee oday weyn ahoo dee markaa aabahayba aan waxbaba ka yareen unbaa wuxuu gabadhaasaan rabaa.
Haye.
Ee kuma rabo, waan ku rabaa anigu. Ee kuma rabo, may anigu waan ku rabaa gabadhay.
Haye.
Gabdhihii xaafadda ee aan asxaabta ahayn ee wada kulmi jirnay waxay gaadheen go'aan ah inay ishirqoolaan, sababtoo ah nin kasta oo qurux badan anigunbuu i eegaya. Marka inay ishirqoolaan, odaygan weyn ii shirqoolaan, odaygan weyn ama khasab ama ogol wax doono waxay igaga qaadee, badda laygeliyo, odaygaas weyn laygu fadhiisiyo, kadibna nimankan dhalinyarada ee quruxda badan iyagu ay u hadhaan.
Qiyaastii mad asturi jirin qumanayda, shayaadiin badahay. Waayo shaydaanku gabadha wuxuu ka fulaa meesha ugu quruxda badan leh, hadday qaawisana waxa weye ragga waa khalaas. Gabadhaas ragga oo dhan safay ka maraysaa. Haddaan acuudu ka billah. Ku soco.
Cabdilqaadirow, gabdhahan saaxiibnaha asxaabnahay baa maalin ii yimi. Waxay ugu yidhahdeen galabta kaalina raac, kaalina raac, kaale soo orod, meel baan tegaynaa, kaale soo orod. Meesha la tegaya layma sheegin. Gabdhihii baan raacay, waan daba orday, gurigay galeen, gurigii baan la galay. Gurigii waxaa fadhiya, markaan galnay albaabkii la xiday, gurigii waxaa fadhiya ninkii odayga ahaa ee aan intaa diidaya xidhiirkiisa weynaa ee aabahay la eg.
Haye.
Qaad baa u yaala, sharaab baa hor yaala, saasuu u fadhiyaa. Gabdhihii midi dhinacan ka fadhiisatay, midna dhinacan, aniguna tii dhinacan ka fadhiisatay baan dhinacaa kasoo fadhiistay.
Haye.
Ila waan ku jiraaba xerade.
Haye.
Cabdilqaadirow, lugtiisa waxa ku xidhan baaskoolad.
Yaa.
Lugtiisa baaskoolad baa ku xidhan.
Ma labadiisa lugusa mise tiisa saddexaad bay ku xidhan? Adkaatay. Haye.
Ah, lugtiisa caadiga ee midig ee anigii soo xigta weliba ayaa baaskoolad ku jirtaa.
Ma lugaan caadi ahayn baa jirta? Waan gartay. Haye.
Haya, mida caadiga baa jirta lagugu dhufay.
Haye.
Baaskooladii markaan arkay, indhaha qac ku siiyey, argagaxay oo yaabay. Waxaan siday maanta way kuu dhamaatay.
Haye.
Halkaasaa lagugu shirqoolay, ninkaasi baaskooladaasuu kugu qabanayaa caawo. Waxaad nin soo erido, waxaad soo kala bedesho, waxaad marba mid la goyso, caawo waa lagu hayaa. Maxaad samay?
Haye.
Xaaladdu markaa way igu adagtahay. Cabdilqaadirow, wuxuu igu yiri, "Dhegeyso Sumaya, anigu intaasoo dhan baa ku daba socday, waan ku jeclaaday, xidhiidh baan kuu soo bandhigtay, sheeko iyo haasaawo iyo iska daba wareeg iyo iska daba mar maba karaba. Waxaan doonaya inaan ku guursado, aabahaa ku weydiisto, adiguna waad i diiday. Caawa no aan yes baan kaa raba."
Haye.
Baaskooladii waan arkaa, maya haddaan idhaahdo iga awood badan, haa haddaan idhaahdo ma rabo oo waxaan la sheekaystaa egaskaygii hore saaxiibkiisii uu isagu ii macaanayay. Kaasaan marka aniga la hayaa haddeer. Odaygan weyn dee uu igu dulqufacayaaba, hargab baan ka qaadaya.
Odayaasha lagu soo diray. Ku soco. Hadda anagu hooyooyinka waxba kama sheegno. Ku soco.
Hooyooyinku dee sharaf ay leeyihiin, odayaasha sidooda umay waalan oo iimaanka ma beerin.
Oo kuwan ede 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 iyo habar oo kuwan qurbaha markay yimaadeen diiday. Waryaa, mana i eedeysanaysaa? Mana inantan yara walaali dheh.
Waa gabdho yaryar kuwaasi, waa gabdho yaryar dee kuwaasi way yaryar yihiin, waa runtoode. Kuwa eeda inan eeda diidaysa haddaad aragto, 15 jir bay ku guursatay, 25 jirna kiibaa kaga cararay. Markaa xoogaa intay carruurta korinaysay weeyaane, weli way yar tahay. Eeda iyo habar islaan ka cararaysa haddaad aragto.
Haye.
Ha, way yaryar yihiin kuwaasi. Cabdilqaadirow, odaygii markaan baaskooladiisii arkay, go'aan baan qaatay. Waxaan sir seed isku badbaadin kartaa maanta waad ku jirtaaba, dumarkana way ku soo shirqooleen. Waxaan idhi, ma intaasoo keliya tahaa? Waan ku ogolahay, diyaar iyo nus. Adigun baan dee islahaa xidhiirku ha sii ballaadho, dee aad isfahantaan oo dee is adkayn dumar ba ay ku jirtay, laakiin raali iyo nus baan kaa ahay. Saacadaada doonto dhaqaaqo, aabbahay u tag. Ma hubtaa bay igu yiri. Haa, okay waaye, aabbaan u tegayaa, waan ku weydiisanayaa, meherkii baa dhacaya, waa kaa, waan ku cadaynaya, waan ku madoobeynaya, lugaha taash baan kuu gelinaya, lugaha dahab baan kuu suraya, madaxana taash.
Haye.
Haye baan ku iri, xaaji, ma intaasoo keliyaa ta? Adigoo keliyaa ku heli karaya. Ma ogtahay Soomaalida waxay ku mahmahdaa, ninku dhali karaa ku dhiqi karaya. Adigaaba mas'uul ah, agtaadaaban ku degayaaba, wax kasta diyaar baan, wax kasta yes woman baan u noqday. Sababtaa naftaada haddaad macangag noqoto, qofka isku taagto, dee meel xun baad ka dhacaysa.
Gabdhuhu way naga caqli badan yihiin. Haye.
Waayahay buu igu yiri. Isla habeenkiiba niman buu diyaarsaday. Subaxii waagu markuu beriyeyba, isagoo nimankii wata oo isla isbedelin ayuu xaafadayada yimi. Aabahay, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Gabadhii Sumaya ahayd baan kaasoo doonay. Yaa Sumayaan kaasoo doonay oo iyadu ma ogtahay? Haa, way ogtahay, iyada ay soo dirtay. Dee bal nin weyna waa tahay, bal gabadhaydii baan ku noqonaya oo la soo hadlaya. Aabahay waa ka ii yeeray. Aabo ninka markaasaan ku uri, may aabo, anigaa soo u yeeray, anaa ku uri aabahay u tagay, laakiin nafteedan ku badbaadsanay. Habeenna ma rabo, maalinna ma rabo, anoo soo jeedana ma rabo, kaanoo hurdana ma rabo. Baaskoolad buu watay, naagaa ii shirqoolay. Baaskooladii markaan arkay, waxaas intuu sharaftaada ku ciyaari lahaa, sharafta reerkiina oo halkaa dee kugu kufsan lahaa ama uu dee wax kale ku gaarsiin lahaa, waan iskaga nafteedan ku badbaadsanay.
Taa waan kugu taageersanay. Fariid gabadh kasta saas isku badbaadiso. Fariidna samuurada ka dhiga. Gabdhaha fariidiinta waa la taageeraa ee isfuranaysa. Ku soco.
Oo aabba, maxaad u soo lugoysay? Aabba, dee naftayda khatar ku jirtay. Oo uu ku noqday, wuxuu yidhi, war gabadheedu idinma rabto, kumana rabto, kumana soo dirine, dee gabadheedu waxay raalli ka tahay un baan anigu siinayaa, iska soco. Odaygii halkii buu ku tiri. Cabdilqaadir oo waxaan guur ku heshiinay egaskaygii saaxiibkii.
Haye.
Egaskaygii saaxiibkii markaan guurkii ku heshiinay, khad baa u socday, layn baa u socday, faamilkiisaa dhoofinayay. Inankaa isku qansax baa nahay, laakiin wiilka hooyadii baa qansax kala ah. Waxay tiri, may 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 may, gabadh qansaxiina ah kuumaba rababa, habeenna ma guursatid gabadhaa, maalinna ma guursatid. Wiilkana waxaa naga dhexeeya iminka jacayl aan la sheegi karin.
Haye.
Qiyaastiisa wadnaha gaadhay.
Haye.
Cabdilqaadir oo hooyadii isjiidjiid dheer kadib wuxuu yiri, leynkiinana ma rabo. Aabihiisuu la hadlay, wuxuu yiri, aaba, gabadha ma ii doonaysaa mise iima doonaysid? Waan kuu doonayaa buu yiri. Meherkaygii baa dhacay. Meherkaygii hadduu dhacay, arooskaygii baa dhacay, nolol qurux badan baan wiilkii wadaagnay. Wuxuu igu yiri, waan tahriibayaa, tahriibkan halkaa ka qaado, Maraykan baan ku gelayaa, darbigaan ka boodayaa, reerkan leynkooda iigu gumaysanayaan iyo broseska iyo waxaaba ma sugayo. Adduunkoo dhan adiga waan kaaga go'i karaa inta aan tahriibayo, haddii aan dhimano noolaado intaa iga warso, maantaan saa u tagana dee qofta aanu maqanahay waa adiga.
Uu ku daayay ninkaasi. Haye.
Haye, waayahay. Wiilkii tahriib buu ku jeexay, aniguna uur baan leeyahay markaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo gabadhaan asxaabnahay baan maalin raacay, igu tiri, walaal, xaafad halkaan tegaya, kaala i raac, waa goor galaba. Waan raacay gabadhii. Gurigii markay gashay oon albaabkii kaninka lugta saa u geliyey, lugtii kalena banaanka ii joogto, baa waxaan arkay islaan baa halkaas oo kale fadhida, nin baa islaanta dul taagan, ninka shukumaan baa dhexda ugu xidhan oo shaawarkuu ka soo baxay. Ninka wejigiisa waan garanaya.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Acuudu, adkaatay. Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Adkaatay, ku soco.
Ninka wejigiisa waan garanayaa. Lug gurigii waan galay, lugna waan la galay, lugna banaankii ii joogta.
Haye.
Cabdilqaadirow, waa egaskaygii aan saaxiibkiisa guursaday weeyaan.
Haye.
Gurigii meelaan ka noqdaa ma garanayo. Galay, haddaan galay saasaan lugaha u jiidayaa, ma eegi karo, kor uma eegi karo. Waagii kuma odhan qudbasiraad igu tiri oo qudbasiraan kugu nacay, go'aan baan kaa qaatay. Hal mar baan xidhiirka u jaray, kadibna wuxuu maqlay saaxiibkaabaa gabadhii guursaday.
Haye.
Hooyadiiba wuxuu ku yiri, hooy, gabadhan ma garanaysaa? Markaasay ku tiri, may. Markaasuu yiri, waa Sumaya. Markaasay tiri, ma gabadhii aad 3da bilood sariirta u saarnayd? Guurkaygii markuu maqlay 3 bilood buu sariirta saarnaa, cunto iyo oonna ka go'ay.
Uu adiga ku xanuunsanayay.
Ha.
Haye, hablo weligii jacayl ma la xanuunsateen? Bal runta soo sheega, rag iyo dumarba. Jacaylku waa xanuun, been ma aha. Ku soco.
Ninkaa macnaha ka gardaran mise isagaa iga gardaran? Isagaa saaxiibkii ii xayeysiiyey, ii qurxiyey, ii wanaajiyey, ii sharaxay, ii baalkiyeeyey, markii dambena qudbasire ila soo raadsaday. Macnaha gardaran mise isagaa gardaran? Soo kala saaratii markaas.
Isaga. Stupidka isaga ma ninka qudbasiraad oo qurux badan oo dheemana oo qalanjaa oo raggoo dhan ku daba ordayaan oo marka bartaa mariso gawaadhidaas jiidhayaan oo xitaa aabbaha uu kugu khaldami gaadhu gaadhiga kugu soo qabtay uu ku yiri, adiga aabba ma adigii ahaa ka dambe kale ku dhaafi maayo, soo raac uu ku yiri. Ma gabadhaasu qudbasiro la soo aaday? Isaga stupid ah. Ku soco.
Cabdilqaadirow, uu halkan uu iila soo baxay, walaal maxaa kugu dhacay? Walaal maxaa saa iigu gashay? Walaal maxaa saa iigu samaysay? Walaal waxaan idhaahda ma garanaya. Waxaan ku ihi, walaal, wiilka anagu ismabaanaan aqoon, reerka iyagaa isiiyey, waa laygu khasbay, de aniguna iminka waa iska yeelay, dee calafkiina uu dhacay, de maxaan kaloo samayn karnaa?
Haye.
Uu iska aamusayo. Inankii gurigii kaga soo baxay wuxuu igu yidhi, bal marmar uun haddaan soo salaamo, salaanta iga qaad, intaaba nafis baan ka dhiganaya.
Oo salaanta markaa mid noocyo lagu qabaabe?
Salaantee caadiya oo dee walaaltinimo, dad asxaab ahaayo isyaqaanay de.
Haye.
Cabdilqaadirow, wiilkii taleefonkii markuu iisoo diro ee aan taleefonkii ka qabto, ila hadlimaayo, uu isku ooyaya. Aniguna qof aada u qalbi jilicsan baan ahay.
Waa bilowmatay, waan gartay.
Ha. Markaan la ooya maalintii dambe kuri, walaa dhegeyso, anigu iminka xaas baan ahay, reer baan leeyahay, uur baan leeyahay, mar dambe hay soo wacay. Anigu maalin kasta inaan oydoon kula ooyo kari maayo ilayna. Waayahay buu igu yiri, nasiibka halkaa i dhigay. Cabdilqaadir oo inankii sidii baan ku kala hadhnay. Inankii xaajigaygii Weli tahriibkiibuu ku jiraa, nolol iyo geeri war uma hayo.
Haye.
Aroor baa habeen baan seexday. Markaa reerkoodu maadaamay hooyadii i diidanayd, hablahoodu dee inana waa hooyadeed, islaantii la mowqif yihiinoo aad iiguma yimaadaanoo maaha dad markaan isku fiicannahay, aroosna waanahay.
Haye.
Habeen baan seexday, subaxii waxaan soo toosay, weysaysaan isiri, biyihii markaan afka ku shubtaan isiri biyihii iska tuftay, madmadashadii, luqluqashadii. Cabdulqaadir oo biyihii dhinac baan u tufaya, afkaygiiba uu qalooca.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Afkaagii saa ahaa halkaasuu ku yaalaaba?
Haa.
Waa ko.
Ma ninkii aad saaxiibkii ka guursaday khiyaamaybaa, ma amar kala igu dhacay, ma garan maayo. Maxaad idinku malaynaysaa? Afkaygii saas u qalooca, dhinacaasuu jira.
Acuudu billaahi.
Yaa maxaa dhacay, maxaa khaldan? Saadaan isku eegay, dhinacaba uu i qalooca. Waa layla orday, dhakhtar baa lay geeyey, irbadaa laysoo qoray, bahalkii Cabdilqaadirow ma dee afki marka Ilaahay meeshuu ku talagalay uu ka tago, xaaladaadu way adkaanaysaa. Si kalaa noqday, waxaa noqday gabadh bahalkiyowday, qolofi fuushay, madoobaatay, xanuunku ka muuqdo, kaarka habeenkii oo dhan kaaraysa, sakaraadkii ifka ayaa halkan laysku keenay. Gabadhaydii quruxda badneyd ee cadayd ee maasha Allah ee halkaa markaan maraya islaami odhan jiren, walaa maasha Allah inanta yar qurux badan ah, habar yar kaba xagaad kasoo iibsatay? Waxa noqday si kale, ima garanaysid haddaad i aragto, ima odhanaysid waa gabadhii shalay daraad aan aragnay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Adkaatay wallahi, sheekadu adkaatay. Saamiya, dad badan baa la commentiga naga xidhmaya. Waxaad samaysaan guys, kor u tuura YouTube-ka, kusoo laabo. Mararka qaar u sameeyaa commentigu hadduu aragtay inuu kaa is istaagayo, kor u tuur, soo laabo. Talama kiibaa ku cayuumay? Il hablaha waa la cayuumaa mogta. Ku soco.
Cabdulqaadirow, garan maaye, waxaa lay geeyey dhakhtar baa, aabaha iyo reerkayga way la dadaaleen, dhakhtar baa lay geeyey, dhakhtar irbadaa laysoo qoray, xanuun baabi'iyaa laysoo siiya, xanuun baabiyuhu kaarka iga bi'in maayo. Gabar dumaashada ayaa ii timi. Markaa in muddaa ismaanaan arag, dadku markaana in muddaa is aragna dee caadiya dhaqanna isa salaano, dee ishaygarayno ama isdhunkano ayaa dhaqan inoo ah.
Haye.
Saa intay gacanta ii qabatay waxay ka wiswisaysaa afkayga qallooca inay i dhunkato. Saa intay ii eegtay iga wiswistay, way gacanteedii sii daysay, igu tirtay, amar baa kugu dhacay, anagu wax kalaan sameyna garan mayne, dumaashada iyo afqaloocun baan ku odhanaynaa.
Yaa.
Waxaan maqli jiray casarkii waxa la isku arko ayaa ceshihii la isku caaya.
Maxaa ku tiri? Waxaan ku odhanaya dumaasha afqalooc.
Haa, anagu wax kale de wax kalaan kuu sameeya garan maayo, amar baa kugu dhacay, anagu kulley waxaan ku odhanaynaa dumaashada iyo afqalooc.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Doqon xun. Haye.
Cabdilqaadirow, ma hadli karayo, ma doodi karayo, ma murmi karayo. Naftaydii baa maanta sidan ah, xanuun bay ahayo, kaar bay ahaya. Qof igu jeesjeesaya iyo qof ii naxariis badan toona midna, kan igu jeesjeesayana thank you ma odhan karo, kan ii naxariisanayana thank you ma odhan karayo. Xaaladayda aniga i haysata.
Sorry walaal. Haye.
Islaamo dhowr casho ka hor markaan caafimaad qabay igu lahaa, habareer qurux badanidaa, kabaha xaggaad ka iibsatay? Hooyada saaxiibina markaan aanay garanay baa ii yimi. Markaasay, gabadhan ma garanaysaa? May, waa gabadha reer maanta dhaweed halkaan ku arkay inaad lahayd kabo. Naa ma aha, mayadii baa la habareer quruxdaadii baa la cawriyey, waa lagu cawriyey, isheedii baa xitaa kugu dhacday, aad baad u qurux badnayd, quraan isa saar. Qofkii arkaaba ima garanayo.
Haye.
Cabdulqaadirow,
Haye.
salaad baan iska tukaday, Ilaahay baan baryay, ilaah quruxdeydii ha kala dhantaalin, ilaah caafimaadkeygii ii soo celi, ilaahay un baan u cararo u sujuuday.
Haye.
Dhakhtarkii markii la geeyey irbaduu iisoo qoray, wuxuu yidhi 10 casho gudahood bay irbadahaasi ku soo celinayaan. Hadday ku soo celin waayaan 10-ka casho gudahoodna, weligeed intay nooshahay saasay ahaan doontaa.
Alla ilaaha kuu soo celiya rabbi caafimaadkaagii, ilaaha kuu soo celiya, aamiin dhaa. Guys, si commentigu dadka ugu fududaado, like-ta saara please. Intaan weli saarin hal mar saara, commentigu is adkeynayaa, hal mar like-ta wada saara please. Ku soco.
Thank you intiina saartay, aad baad u mahadsantihiin. Waxaad jeceshihiin oo jannada ugu horeyso.
Aamiin.
Inta aan saarna saara, walaalaya.
Haye.
Cabdilqaadirow, Ilaahay markaan beriyey, Ilaahay beriyey, Ilaahay u ooyey, Ilaah quruxdaydii ii soo celi, Ilaah ay kala dhantaalin, Ilaah afkayga sidiisii kusoo celi. Alxamdulilah, irbadihii anoo qaadanaya ayaa tartiib tartiib caafimaadkayga, cudurku uu soo boodaa laakiin caafimaadku uu soo dhookiya, tartiib tartiib caafimaadkayga uu soo dhookiyey. Alxamdulilah, sidaydii ayaan kusoo noqday. Waxaan aaminsanahay dadku waxay irbadihii bay ku ladnaatay, maasha Allah, irbadihii way shaqeey, laakiin anigu waxaan aaminsanahay ducadii Ilaahay aan hor istaagay inuu Ilaahay ii soo celiyey.
Maasha Allah, haye.
Ilmihii baa anigoo xanuunsanayo sidaa u sakaraadaya, gabadhii iga heshiishaysantay timi, igu tiri, "Ma og tahay ninkaagii inuu tegey oo galay Maraykanka iyo gidaarkii ka booday?"
Haye.
Waa markaan aan kaarayeen xanuunsanaya, markaasaan ku uri, "Anigiibaa sidana, ninna ma garanaye, orod, hadal ma karayo, walaal iska tag." Cabdilqaadir oo markii tartiib tartiib caafimaadkayga usoo noqday, ninkaygii uu iska tegey, naba tegey, alxamdulilah, wuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yiri, "Waa naba tegey, Maraykan baan joogaa." Xaafadayadii markaa hooyadiiba halkaa degan, umaan tegin hooyaday, gobol kalean tegayaa si aan dee markabaan markaan sharciga helaba aan adiga kuugu dacwoon karayo. Halkaasaan tegayaa, nolosha halkaasaan ka bilaabayaa. Waxaa laigu yiri, "Halkaa tag, waa inaan homeless noqdaa si aan guri u helo oo aan adiga noloshaada aan nolol kuu geliyo."
Haye, ilaah hor nooga dhig.
Ninkaygii gobol kaluu tegay, homeless buu noqday intuu guri ka helayey. Guri baa la siiyey, sharcigii baa la siiyey, guri kale isaguu igu yiri, gurigii baan ka guuray, guri kalaan kareystay. Biil buu iisoo diraa, daqiiqad daqiiqad, second second buu iila soo hadlaa. Cabdiqaadir oo taleefonka line-ka guriga iigu jira, gabadha aan guriga ka kareystay iyo reerkan sodohday iyo naagaha dumaashaday waa saaxiib. Line-ka marka halkan aan kala hadlayo, ninkayga dhinaca kalea la iiga dhegeysanaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Mana ogi anigu.
Haye.
Ninkayga waxaan habeenkaa ku wada hadalno, ha samaado, ha qurux badnaado, ha xumaado, sodohday subaxii way haysaa, way ogtahay. Qof sirtiisii banaanka taalo.
Ceeb weyna. Haye.
Maalintii dambe buu wuxuu sameeyey, sharcigii baa la siiyey. Wuxuu igu yiri, "Waxaan rabaa inaan processkii kuu xereeyo." Haye, waayahay. Processkii buu ii bilaabay. Wuxuu igu yiri, "Waxaan doonayaa gobolka hooyaday degan tahay inaan ku dejiyo." Waxaan ku idhi, "May, anu waxaan doonaya mustaqbal dheer inaan wadaagno. Waxaan rabaa caruur badan inaan dhalo oo family-ka ballaadhan baan aada u jeclaa inaan family ballaadhan noqdo, caruur badan inaan dhalo. Ma rabo inaan hooyadaa iyo dee reerkiina inaan booqasho ugu nimaadno maaha, inaan isku soo dhawaano, isnacno, isku xumaano. Dadka xididka ahina inay isku soo dhawaadaan ma fiicna, inay meel fog kala degaan ayaa qurux badan."
Adkaata, waan lagu dhegeysanayaa.
Waana lay dhegeysanayaa.
Haddaad bad gashay marka, ku soco.
Markaasu wuxuu leeyahay, "Waa hooyaday, waa kan aan la degno gobolka aan la degno." Waxaan ku dhimay, "Adigu u tag, wiiga haddaa doonto 2 casho lasoo joog, waa hooyada, markasta la hadal, u tag, adigay hooyadaa ku dhashay. Anigu waan ku jeclahay, xaajigaygii baa tahay, ilmihii koowaad baan hadda isku dhalnay. Haddii ay noqonayso inaan reerkiina la dego iyo inaan kala tagno, inaan kala tagnaan ka xiga." Warkaasi wuu duuban yahay, sodohdayna way haysaa.
Adkaata, hadday tahay inaan reerkiina la dego, inaan kaa tagaan jeclay.
Iyo inaan reerkiina la dego oon isku xumaano, axsan inaan kala tagno, anigoo weliba ku jecel oo ku ixtiraamaya.
Hablow, gabadhaas ma saxsan tahay mise way qaldan tahay? Waxay diiday sodohdeed inay la degto. Sodohdeed way dhegeysanaysaa telefoonka. Sodohdeed wax kastay hadhow ku kacdo yaa mas-uulka ah. Ku soco.
Cabdilqaadirow, islaantii baa loo sheegay, afkay gacanta iska gelisay, "War yaa naagtaada sidaa ku tiri? War naagta sidaa ku tiri? War naagta anaga durdabana diideysa? War naagta naga kaa jartay." Reerku gabdho unbaa isaga la dhashay, wiil keligii weeyaan. Marka wiil keligii reer a guursatana dhibtiisu isaguna wataa, waayo hadday wiilal badan yihiin waa lagaa kala mashquulaya, laakiin wiilka keliya hatay islaanta ay gabdhahaasi eeganayaan, rafaadkiisuu wataa isna.
Adkaata. Haye.
War naagta sidaana tiri, war naagta sidaana tiri, war naagta sidaa samaysay, war yaa halkana durbaan laga tumanaya. Isagoo ooyayu ila soo hadlay, "Maxaan sameeyaa? Hooyo waa hooyaday, maanta saasay i leedahay." Waxaan ku idhi, "Anigu go-aankayga kama laabanayo, aduu go-aan soo gaadh. Go-aanka anigu aan qaatay, gobolkaa lama degayo." Weli imuu kaxayn, laakiin processkii baa hadaa rabaa inuu xereeyo.
Go'aankaas adu go'aan soo gaadh, anuu kama leexanayo. Xididka ahi, dadka xididka ah ee gacalka ah ee gacalnimadu ka dhexayso waxay ku fiican yihiin inaanay meel wada degin. Way isnacayaan markay meel wada degaan. Inay laba meel kala degan yihiin oo isku soo xiisaan, isa soo booqdaan, axsan. Laakiin reerkiina aan hadda arkayo, biyahan horta hortooda arkayo, gadaashooda soo huube maaha. Reerkiina hadda aan arkayo, markaan agdego aan isku qooshano, soo islayn mayno.
Haye, adkaatay. Guys, inta gabadha ku raacsan ra'yigaas, love samuurada ka dhiga. Hablo badan way necab yihiin inay soodahooda la degaan ama reerka wiilka. Ku soco.
Cabdilqaadirow, wuxuu yiri markii dambe, gabadhaydu meeshay rabtaan degaya baan dejinaya. Wuxuu dejiyey gobolkii kale buu processkii iga xereeyey. Alxamdulilah, Ilaahay wuu noo fudeydiyey. Aniga inankayga yaraa nabad baan ugu tagnay. Nabad markaan ugu tagnay, Ilaahay inan buu nagu irsaaqay kale. Inantii markuu nagu irsaaqay, Cabdilqaadirow, faamilkii baan soo booqanay.
Haye, Maraykankaad joogtaan marka?
Haa, Maraykankaan imi. Reer America ima soo dhaweynaysaan? In dhaweyd reer America way nacay, qayladeeda ku badatay. Maraykankaan kasoo xidhanay. Haa, inan baan ku dhalay. Inantii markaan dhalay, faamilkii baan markaa rabnaa inaan u tagno, booqasho ugu tagno. Cabdilqaadirow, waxaa jirtay gabadh reerka la joogta oo u timaada oo ay reerka isu fiican yihiin oo isaga lala rabay inuu guursado. Gabadhii baa guriga joogta.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Gabadhan anigu sheekadeeda waan hayo step step. Qofka markaad jeceshihiin wax kasta uu kuu sheegaya. Step step baan warkeeda oo dhan u haya. Iyagu laakiin ma oga inaan ogahay.
Balaayaa soo socota, adkaatay. Ku soco.
Reerkii way isoo dhaweeyeen. Haa, soo fadhiiso, iyadiina halkan soo fadhiiso. Reerkii waan la soo fadhiisano. Markaa gobol kalaan ka nimo, dee muddaan reerka la joogayna dhowr casho. Halkanaan soo fadhiisanay, isagu qolkuu galay, maryihii buu iska soo bixiyey. Ilaa saf traag dheer baan soo galnay. Madbuuquu isku tuuray, jabaati buu noo soo sameeyey. Jabaatiga wixii lagu cunayay buu soo kariyey, miiskuu soo dhigay. Gabadhii halkaasay fadhida iyo hooyadii iyo reerkii. Kaale xabiibti, soo fadhiisaan wada cunteyne. Miiskii baan fadhiisanay, jabaatigii baan cunay. Shaah ma kuusoo kariya xabiibti? Markaasaan ku ihi haa. Ma caddaan mise madow? Markaasaan ku ihi caddaan. Hooyadii ciilka haya saas ii huruufaysaa, sidii ina yar baysanka waxay ka siinaysaa bidh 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 bidh, indhahana way kala gediyeysaa.
Ma oo maxay ka xadhaysan tahay?
Wiilkeygu see buu kijada ugu gelayaa naagtanoo xabiibi horteyda ugu leeyahay oo xabiibti ugu leeyahay oo cuntada ugu soo dhigaya? Mashaah baan kuusoo kariya, caddaan mise madow? Iyadaa naagahay, ma iyadu kijada gasho.
Laakiin dee haye, hooyadii joogta, adiga laftirkaagu miyaad wax dalbatayba? Ma tiraahdi xaaji adiga soo fadhiisana wax karinaya, anaa xaajidaadiyo boqorkayga
De guriga anigu ma garanayo. Gurigu waa guriga hooyadii iyo reerkooda. Maantaa iigu horeysa kijada reerka, maanta iigu horeysa miyaa gelaya? Safar dheer baan soo galnay, waan gaajoonaynaa, banaanku waa dhaxan. Cuntadii markaan cunay, shaah waxaan rabnaa kululoon qabowga iskaga kicino.
Haye, adiga laftirkaagu civilizé ala iska dhiga, civilizé.
Haade ninkaaga markuu ku yidhahdo xabiibti waxaasaan kuu keenay ood rabto, naftaada maaha inaad hafarto. Waxaad rabto qariso, waxaad rabto waa inaad sheegato.
Haye, hadda sheekada xaraaradii.
Baddu hadday buurta digayso, waxaad rabto sheego. Cabdilqaadirow, haaban ku ihi xabiibi, shaah cad ee cadaysa baan rabaa. Shaahii cadayska, heelkii sonkortiis la eg tahay, caleentii caanuhu saa iiga soo tuuray. Shaahii baan cabay. Markuu baxaya suuqa aadayo, madaxuu iga sii dhunkanaya. Hooyadii baa joogta, tii lala rabay baa joogta, gabdhihii walaaladiis baa jooga. Waxaa uma joojinay. Waa nin rageede. Wallaahi waa rijaal, waa nin rageed. Anigu ninka damiciisa qarsan waaye ee wixiisa madowga iyo iftiinka iyo waxa weeye qudcurkaba wixiisa ku cadaystaana waan jeclahay.
Su-aal markaa, sodohda odaygeedi ma nooli sodoga?
Maya, uu ka dhuuntay, uu ka dhintay.
De taasaa qalada, taasaa qalada. De marka anigu waan idiin sheegay, ama sodohda ha ahaato ama gabadh kale ha ahaato, odaygaagu yaanu isloogkiis
Uu nool yahay, sorry, uu nool yahay. Waa kii wiilkaba isagu doonayay. Uu nool yahay, kama dhiman.
Okay, uu nooli, laakiin romantic baanu ahayn, way hinaasaysaa.
Haddaanu u ahayn, iyagu waa dadkii hore, waa dadkii faynuuska baktisan jiray, Waa dadkii kala dhuuman jiray ee marka qof baxayo qofka kale ka dambeyn jiray ee diidi jiray inay israacaan. Annaga haddaan romantic nahay oo Ilaahay waxa weeye nolosha noo qurxiyey oon fahansanahoon xabiibi xabiibti islaan oo ixtiraamku naga dhexeeyo, albaabka hortiisa iskagu tegayno, laabta isku soo qaadanayno, dee alxamdulilah ha dhahaan casrigoodii iyaga casrigoodii bu annagana casrigeygii baa lagu jira.
Free hooyooyinkiina dhegeysanaya. Acuudu billah. Ku soco.
Cabdilqaadir oo banaanka marka uu sii baxayo, xabiibtii banaankaan aadayaa, salaamada madaxu naga sii dhukada aniga carruurtayda.
Idris soo dhow, calaykum salaam, ciid maarig.
Naagtii lala rabay halkaasay fadhidaa. Intee la eeg buu damaceedu sii laba jibaarmaya.
Haye.
Walaaladiis way fadhiyaan oo way ka xun yihiinoo kor wejigoodaad ka garanaysaa inay ka muraar dilaacsan yihiin, mooraalku ka wada xun yahay. Hooyadii waabay huruufaysaaba. Cuntadii isagaa noo keenay, cuntadiibuu naga qaaday, madaxuu naga sii dhunkaday, wuxuu yidhi xaafadda iskala sii sheekaysta, waan soo noqonaya, uu baxay. Markuu baxay waxay igu tiri walaashii, ma og tahay nasiib baad ku heshay, waxa weeyaan ma og tahay waxa gabadh halkaa joogta ninkaagu inuu soo wada tiriyo soo wada maray.
Yaa.
Waxaa gabadh magaalada joogta uu soo wada alla mid bay isjeclaayeen, xoog isku jeclaayeen. Taas waxaan is odhan jiray wad mooyaane wadadaca maba kala kaxaynayso, laakiin calaf baa ka adeegay de maxaan samayn karnaa? Laakiin gabdhaha magaalada jooga midaanu ku odhan ciirtaada waa imisa maba jirtaba.
Gabadha magaceeda ma Faadma la odhan jiray?
Yaa.
Waxba waxaan ku soco, waaba mid taas, waaba mid waalane. Ku soco.
Waxaan ku idhi ismaan waalin, ismaan dhibin. Waxaan ku idhi waa caadi, nin ragu ahaa hadduu gabdhaha magaalada oo dhan wada jeclaa, ay wada jeclaayeen oy gabadh isjeclaayeen, wixii uu ahaaye hore iyo wixii horuu samayn jiray aniga macno weyn iima samaynayso. Waxa macno weyn ii samaynaysa maanta inuu xaajigaygii yahay, jacayl iyo nolol qurux badan aan ku jirno. Wixii dumar uu daba socday iyo wixii dumar meelaha uu leys istaagi jiray, waxaa dumarka aad ka sheekaynayso ciirtaadu waa imise kusoo yiri, maanta inaan anigu ka xaasil ahay. Maanta yaa ka xaasila?
Haye.
Adiga anaa maanta ka xaasila. Marka wixii hore noloshiisii hore aniga macno weyn iima samaynayso, xor buu ahaa. Way aamustay marka. Waxay tiri game baan ciyaaraynaa, waraaqa game baan ciyaaraynaa, ee waraaqa yarar baa waxa lagu qoray gabdhahan markaa inta badan waa la qaqabaa, mid kasta ninkeedii baa lagu qoray warqad.
Haye.
Waxaa yidhi saasaynu u qulxinaynaa, mid kastaaba warqadda la soo bax, ninka aad la soo baxdo waa jacaylkaaga mustaqbalka.
Yaa.
Cabdilqaadir oo gabadhii ninkayga isku rabtay ee lala rabay miyay u calaamadiyeen? Waxbay qish bay siiyeen. Waraaqihii markii la ruxay, warqadii ninkaygu ku qornaa bay la soo baxay.
Haye.
Aniguna mid dumaashadaya ninkeedii warqadiisii baan gacantii iigu hagaagtay. Markaasay waxay tiri, ay ma kuu soo baxay? Haa Allah, bal eegde qalbigaad ka wada socotaa, dumaashaday baa ku leh.
Haye.
Markaasaan kuri dumaashi caadi iska dhig, ninka aad naag ku leedahay qalbigaad ka wada socotaan, xaaskiisii baa halkan fadhida, anigu ninkaagii baa iisoo baxay, ma qalbigaa ninkaaga ka wada socona? Wuxuu geem buu ahaaye, caadi iska dhig. Iska aamusa. Intaa waxaa la raadinayaa in yar oo in masayra laygeliyo, in yaroo hinaasa laygeliyo, in yaroo xaafadda dee wuxuun aan dareemo xaggiisa isaga iyo aniga na kala fogeynaya.
Haye.
Cabdilqaadir oo iska laabanay, gurigeygii ku laabanay, alxamdulilah sama ku laabanay. Maalintii dambeba waxaa dhacday lootarigii saddexaad baa noo xareysan. Hooyadiina ma jecla, walaaladiina ma jecla, gabadhii guriga joogta markuu imanayo gurigaba waa loo yeedha, waxa lagu dhahaa soo labisa, halkaa soo fadhiiso, ha ku aan arke.
Haye.
Maalintii dambe bay hooyadii lasoo hadashay, waxay ku tiri hooyo waan kuu baahanahay, berina waan ku casuumay, keligaa adigoo ah emergency baan kuugu baahanahay, haddaad fadhidan soo kac, haddaad taagan tahayna soo dhaqaaq, beri ii kaale.
Kow hadday adkaatay, adiguna waad maqlaysaa.
Way adkaanaysaa.
Hadday sheekada adkaatay, samuuradda adkaatay, waxaan ahayn kusoo qorina. Sodohdu hadday seefteedii la kala baxda. Ku soco.
Cabdilqaadir waan usii labisay, dee ninkayga saan isku jecelnahay, dee ninkayga ixtiraamka naga dhexeeya, wanaagga naga dhexeeya lagama sheekeyn karayo. Guriga markuu joogo ma yidhaahdo adigaa naagtii ah, ma idhaahdo adigu nin baa tahay kan laguguma talagelin.
Aniguna waan ugu hagar baxaa ninkayga markaan wax usoo qabanayo amaan guriga ka shaqeynayo amaan hagaajinayo. Isaguna hadduu arko wax dayacan uu ii hagar baxaa. Jacayl baa naga dhexeeya, kalsooni baa naga dhexeysa, dad isku faraxsan baa nahay, laba caruuraan haysanaa, gurigaygu guri ifaya oo jacayl iyo maxaba iyo mawado ka ifaya weeyaan. Wiilkii baa loo yeedhay, waan usii labisay, dhabarkaan kasii dharbaaxay, nabad iigu soo noqo, islowkiis baan sii siiyey, macasalaama xaaji. Albaabkii buu ka baxay, gaarigii buu raacay. Guriga markaa waxaa joogta gabadhan ilmaabtinahay ayaa faamilka u timi oo la joogta. Cabdilqaadir oo taleefon baa la diro, naagtiibaa taleefon loo diro. Waxaa la yidhi intaad sidee isku soo kala xidho, koofeerka soo marto, isa soo qurxiso, adoo markuu saa kuu eego indhihiisu aanay kaasoo laabanayn guriga kaale. Qolna waa loo hagaajiyey oo labadoodu ay ku wada hadlaan.
Ma ninkaaga iyo gabadhii?
Iyo gabadhii.
Oo reerku reer xishoonaya ma ahaba.
Ay ku wada sheekaystaan dee, xiwaar ku wada dhex maro, xiwaar de. Cabdilqaadir ow qadadii wixii la siinayey markii la siiyey, Ilaahay ku wanaajiyo.
Thank you walaasha Faadimo, Ilaaha ku wanaajiyo gurigaaga iyo sodohdaaba, maasha Allah, ku soco.
Cabdilqaadir oo wax dhacday, qolkii baa la fadhiisiiyey, gabadhii baa qolkii ugu soo gashay, halkan agtiisa soo fadhiisatay, dee sideenta isku soo kala xidhay. Waxay ku tiri, inaadeer, jirkaygiiyo dhiiggaygiiyo, anigu hanti baan haystaa, guri baan haystaa, shaqo waan haystaa, nolol igu filan baan haystaa, keliyaata waxba kaama rabo adduun iyo maal adduun. Inaabtidi way dhegeysanaysaa. Keliyaata waxaan kaa rabaa inaad imehersato oo keliyaata meherkuun igu xidhay, wax kale kaama rabo.
Keliya ta waxaan kaa rabaa again and again. Waxba.
Meherkuun inaad igu xidhod, xaajigaygii noqoto uun hal mar ayuun baan kaa rabaa. Hanti waan haystaa, guri waan haystaa, maal waan haystaa, gabadhaa quruxda badan baanahay, intaasoo dhan baa ku jeclaa, intaasoo dhan baa ku daba socday, gabadh baad igu dulguursatay, waxaasoo dhan dhib male, maa caleesh, reerkaaga waa reerkaaga. Laakiin keliya anigu maanta codsiga aan kaa codsanayo, nin ragaa tahay, ana gabadh baan ahay, gabadh nin raga kama codsato in la mehersado, laakiin maanta way ka maarsan weyday inaan kaa codsado in maanta aan ismehersano ood meherka keliyaata igu xidhato, adigu xadhiguun igu xidho, wax kale kaa xitaa biilkaama rabo mustaqbalka.
Laakiin waa janno janno ku sugay. Gabadh waxayd wadataa yaa sodadii joogto, hooyadaa ku ogoshay, reerkiinii laguu soo Laguu soo diyaari damee.
Waan ogaa Faarax daahiri maayo. Maxaad ka sugaysaan tiimadkaatayo?
Damee, Ilaahay baan kugu dhaariy, wax iska diyaarsan ka hor oo part time, part time, not full time. Ku soco, so cheap, wax jaban yaa diidi kara marka qaar ka dhanaanso, ka dhaqaaq, ku soco.
Cabdilqaadirow, bal adigu sawiro gabadhisa soo qurxisay oo haddii qurux lahayd iyo haddaana qurux lahaynba koofeerka intay tagtay iska soo dhalisay, khasab iskaga soo dhalisay, saa u kala xidhan oo soo labisatay, oo reerkiinu qol kuusii diyaariyeen oo qolkaa reerkiini hooyadaa iyo reerkiini dee kuugu saacabatumayaan, qolkaa laguu fadhiisiyey, ku tiri al inadeeriya, hanti iyo wax kasta waan haystaa, wax kasta aniga waxayga wata, meherkuun adigu igu xidh, wax kale kaama rabo.
Kole anigu waan diidi lahaa. Faadimo.
Xaggan eeg.
Anigu waan diidi lahaa aniga.
Xaggan eeg, xaggan eeg, xaggan waa gabadhii, xaggan waa boorsaday sidatay, xaggan waa hadalka ay kugu tiriya weyn. Ragow, maxaad kaga jawaabi lahayde? Haddaba muxuu ku jawaabay xaajigaygu? Sheekada intii ugu adkayd iyo baartito iyo isla hadeer, maxaad umalaynaysaa inuu ku jawaabay?
Adkaatay, adkaatay. Muxuu ku jawaabay? Ilaahay baa idinku dhaariyey, su-aal baan idin weydiiyey, idinkoo like-tana sii saaraya. Ma nin baa diidi kara waxaa bilaashka ah? Bilaash, xoolo jaban iyo maxaa la odhan jiray dadkii wax iibsan jiray? Xoolo jaban iyo maxay, xoolo jaban.
Xaraashii xoolo jaban.
Waka xaraashii xoolo jaban, xaraashii xoolo jaban, xaraashii xoolo jaban diidi karaa. Okay.
Bal dumar saad ku bahdilaysaan day, xaraashii xoolo jaban baad iska dhigtay.
Okay, waxaad soo qortaan part two. Sheekadan magaceeda idinma sii sheegayo because sheekadan xagga dambe o dhan bay ka adkaanaysaa. Ma rabo inaad fahantaan ya. Okay, hal mar like saara, please. Like saara, Allah idin sharfo. Like saara, waxaad soo qortaan part two. Commentigeeda ka is istaagayna uu idin fiicnaanayaa markaad soo gashaan. Like hore ka saara videoga. Let's go, guys.